Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah qorshihii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka lahayd deegaanada Puntland oo fashilmay. Saciid Cabdilaahi Deni oo si deg dega ugu dhoofay dalka Itoobiya, kadibna uga sii gudbaya Imaaraadka Carabta. Muxuu safarkiisu u daaran yahay? Maxay tahay sababta xilligan keentay in uu u baxo dalka dibaddiisa? Xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay Gaalkacyo iyo kuwa Puntland oo isku hor fadhiya gudaha magaalada Gaalkacyo. Waa sidee xaaladda magaalada Gaalkacyo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in uu maalmaha soo socda booqasho uu ku tago furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, isagoo halkaasi fariisin ka samaysan doona, maadaama ay fashilmeen wadahadalladii iyo weliba wadaxaajoodkii dhinaca mucaaradka, iyo Xasan Sheekh oo bilaabaya maaweelo siyaasadeed oo cusub. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale intaba. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la gare oo sheege. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay wajahaysay dhaleeceyn xoogan oo ku saabsan qorshaha la sheegay in ciidamo looga qorayay gudaha deegaanada Puntland. Arrintan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan hufnaanta diiwaangelinta ciidamada cusub ee laga diiwaangelinayo maamulka Puntland, waxaana la sheegayaa in hadda mashruucani uu wajahayo fadeexado yaayeyb, taas oo horseedi karta inuu qorshahani uu fashilmo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in baaritaano lagu ogaaday in liiska ciidamada ay ku jiraan dad balse si sharci darro ah loo diiwaangeliyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya mushahar uga qaadanayay, iyadoo muddo bila ah qaadanayay mushahar loogu talagalay ciidamada dhinaca Puntland laga qoray. Eedeymahan ayaa sii kordhaya, waxaanaad moodaa inay ka soo baxayaan walaac xoogan oo laga qabo sida loo maamulay nidaamka diiwaangelinta iyo la socodka ciidamada. Sidoo kale, qorshaha laga lahaa ciidamadaasi ayaa la sheegayaa isagana inuu wajahayo caqabado kale, kadib markii askar la sheegay inay hoos yimaadaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ka gaabsadeen inay ka qayb qaataan dagaal ka dhaca gudaha magaalada Garowe. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo badan ay muujiyeen in aysan doonaynin inay ku lug yeeshaan isku dhac dhex mara shacabka iyo maamulka Puntland, taasi oo keentay in qorshihii la diyaarinayey uu hakad galay. Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodaha ku saabsan sida ay ciidamadaasi ay u arkaan waajibaadkooda iyo inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb noqdaan xiisado siyaasadeed oo gudaha Puntland ka dhaca. Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ayaa la sheegay in ay.